Shiina wuxuu yidhi 40-kiyaan dhaafay. Waryaarahen, dhabankaa dhaban oo 40 jira ma idinla egyahay? Horta maxaa isu yeelyeelaysaan waryaa? 40-kaa ila jeclaateense muxuu yahay? Waraa Sheekh Asuuliya 40 maanta ka dagaalamaya, 40 aa jirtaa haddii lagu 40 madee yaraa u qabtaan.
Assalaamu calaykum, Sheekh Asuuli, soo maaha?
Haa.
Shiikhow, nin caan caan dhalaya oo Shiino Culey la dhaho baan ahay. Waa ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo balaaqa Ilaahay kuu dhiibay. Shiikhow, laba su'aalood baan qabaa. Musharax baan ahay, madaxweynihii Soomaaliya aan doonayaa.
Dadka inay ku doortaan maan in lacag raadis maaha. Haddaa laaluush bixisidna aad tiraahd ama carabka keen ama dhididkaada ku shaqeeya.
Shilin dambe ani lagagama xisaabtami karo. Awal wax ururiyaan islahaa, xoogaa kiishada ku haysano fur, laakiin wallay ka tahay shiikha aniga tiisa qaatay. Shiikha baarlamaanka, ninkii xildhibaan ahaa oo Mahad Salaado oo hadda ani isii sugayay oo la Shiina goormu imanaa la sheegaya, may maqle anoo faaruqa imanaa. Xildhibaan kastana intaasa u sheega aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa akhwaani, xalay waxaan ka qayb galay barnaamijka su'aalaha diiniga ah looga jawaabo ee uu daadiheeyo Sheekh Usuuli ee ka baxa TV-ga Universal. Shiikha khayr Allaha siiya, waxaan weydiiyey laba su'aalood oo dhaxalgal ah, wuxuuna isiiyey jawaabo qiimo leh oo aan ku qancay. Waxaan rabaa halka inaan idinkula wadaago su'aalihii aan shiikha weydiiyey iyo jawaabihii uu isiiyey. Intaanan kuwa idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta ka dambaysay inaan barnaamijka ka qayb galo oo shiikha waco oo su'aalaha weydiiyo. Shiikhu waa nin Ilaahay ha barakeeye balaaqa leh oo afarta madhabood isku si uga jawaaba oo dulqaad leh oo su'aal cuslaysa iyo mid dhibta aan la arag weeye. Marka muddo dheer baan barnaamijkiisa ku xidhnaa, barnaamij xiisale weeye. Waxaan arkay shiikha oo ay daawato markay u badan tahay 500 oo qof. Arrintaas waa ii cuntami weyday. Waxaan is idhi marka dad bilaa micno ah oo ummadda khayr aan usoo gudbinayn oo adiga mararka qaarkood laga yaabo dembi inay kuu shaqeeyaan oo maxaan ku idhahdayeyba share aad u samaysaa. Marka sheikha share aad u samay barnaamijkiisa si dad inta ka badan ay u daawadaan oo ajar badan maxaan ku idhahdayey uu isaguna halkaa uga shaqaysto, dadkuna ay uga faa'iidaan. Saasaan horta barnaamijka uga qayb galay, waana qarxiyeyoo markhaanti waxaa ka tihiin xalay markaan soo galay 2500, 3000 ina daawanaysay. Awalna 500 baa daawan jirtay. Shiikha waa la socotaan, maanta beri bulshada isagaa qabsaday, caan caan dhalay weeye. Qof walba wuxuu leeyahay ninkii maxaa ku dhahday shiikhi Shiina su-aasha weydiiyey. War TikTok, YouTube, Facebook Sheikh Usuli buu maanta u shidnaa. Caawana maqaaxidii Shiina Culay waxay u xiran tahay Sheikh Asuuli, khayr Allaha siiye. Waa Shiina Culay oo kuleh nacala shaydaan ku yaale. War aniga baryadeedu waa kugu badatee, war shiikha dartii fiideoga u share garay, channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like-ta iyo commentigana soo badi. Horta shiikha waa ku liibaanay, isteerkiisaan ka helay ilaa maanta, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi cimaamadaasaan sitay. Waxa weeye markaa dad ahlu khayra la saaxiibto ama u dhawaato, waa ku dayanaysaa, wanaagga uga dayanaysaa. Waxa weeye tusbaxa kan aan isku soo sawiri jiray ilaa maanta waa srogaya, waa wardiyey. Facebookayga soo eega, maanta wacdi aan ka bilaabay salaadii jimcaha markaan soo tukaday, dadkii aan wacdiyey. Maxaa keenaya? Ahlu khayra xalay u dhawaaday. Awalna balaayo iyo fanaaniin iyo dad habaar qaba baana wereeriyey. Marka shiikha su'aalahan weydiiyey, su'aalaha baan u gudagelaynaa iyo jawaabuhu isiiyey isuga.
Assalaamu calaykum, Sheekh Asuuli, soo maaha?
Haa.
Shiikhow, nin caan caan dhalaya oo Shiino Culey la dhaho baan ahay. Waa ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo balaaqa Ilaahay kuu dhiibay. Shiikhow, laba su'aalood baan qabaa. Musharax baan ahay, madaxweynihii Soomaaliya aan doonayaa. Marka haddaan musharaxiinta nahay, waxaa khasaba in qofku wadamada Carabta iyo wadamada deriska ah xoogaa lacaga kasii qaato oo uu tartanka ku galo oo codadka ku iibsado. Anu waddanna kuma xirni, laakiin haddaan baarbaarayaa, haddaan meelahaa sii maro wax kasii helo oo dalkii aan geliyo, lacagtaasi maxaaraan baa? Musharaxiintoo dhan aan arrintaa ka siman. Su-aashayda labaad waxa weeye 40-kii waa dhaafay, laakiin waxaan jecelahay dhalinyarada inaanan ka bixinoo 20 jir lafila tagtay baan sheegtaa. Haddaan de'dayda maaragtay dhowr jeer baan been ka sheegay, dembi ma iga imanaya?
Nacam.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego halka labada su'aalood. Tan dambe dad badanaa waxay u qaateen inaan leeyahay 40 sanaan jiraa, TikTok iyo meelaha YouTube yaa lala wareegaya. Shiina wuxuu yidhi 40-kiyaa dhaafay. Waryaarahen, dhabankaa dhaban oo 40 jira ma idinla egyahay? Horta maxaa isu yeelyeelaysaan waryaa? Waraa aniga 24 sanaa idhi ya.
Haddaa idinku aad tihiin dad meel u bugto oo aniga raba inay idedejiyaan, war adduunyada tanba muddo koobanaa la joogayaa e, waxa weeye naftu meela jirta lama yaqaane, xaggee i cimri dedejinaysaan? Xaggee i cimri dedejinaysaan? 40-kaa ila jeclaateense muxuu yahay? Waraa Sheekh Asuuliya 40 maanta ka dagaalamaya, 40 aa jirta haddii lagu dhaho 40 muddo yaraa u qabtaan. Marka dadka oo waxaa la wareegaya YouTube iyo TikTok waxaan leeyahay 24 sano weeye. Haddaba taa qaata. Shiikha jawaabtiisa u gelaynaa. Su-aasha koowaad oo aan shiikha weydiiyey waa su-aal loo baahnaa. Doorashaa lagu jiraa, musharaxiintii oo dhan wadamee baryayaan, lacag xaaraanay soo shaqaynayaan. Waa waxa ina gubay weeye, waa waxa dowladnimadeennii u kiciladahay, waa waxa maxaan ku asaageen ina ka reebay weeye, waa waxa hogaamiye kii saxda ahaa loo dooran waaye. Maalin walba innaga codadkeena hogaamiyaal maxaan ku rahdaa tuuga ah oo dowlada shisheeye maxaan ku rahdaayay u ah sirdoon oo aynu u dooranayno. Shiikhuna arrintaa waa xusay. Jawaabta shiikhaanu gelaynaa.
Nacam, khayr Allah ku siiyo. Xaqiiqatan mas'alada xukunka hadda korna waan ka hadalnay. Waxaan nidhi xukun qof inuu dalbado iska dhaaf inaad lacag ku dalbatide, inaad qulka xukunka raadisid. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yihi qofkaas ukil caley, asaga ayaa lagu dhaafaya qofka xukunka dalbado. Dadka inay ku doortaan maan in lacag raadisid maaha. Haddaad laaluush bixisidna aad tiraahd ama carabka keen ama dhididkaada ku shaqeeye, kursiga waa dhibaatada Soomaaliya hadda naga haysa kamid tahay in dadka tartamaya dhan lagu faanayo hebela Khaliijka Qadara wadato iyo Dubaya wadato iyo kaas isku wada mid waa, kulligood wax isdhaama malaha, xaaraan weeye. Waana dhibka haastay kamid tahay. Qofka markuu xaaraan ku koro meesha dhibka ma baxayo markiis, lakin ninka markuu xalaal ku koro Ilaahay ayaa u saqirayo. Marka ma banaano waxaa sheegaysa ama xukun doon ama hadoonin, aniga ma aqaan waxa hadafkaa ka leedahay, laakiin su-aasha caam ahaan ugu jawaabaya. Ta labaad.
Shiikhii wuxuu yidhi lacagaha laga soo qaato Imaaraadka iyo Qatar wax isdhaama ma aha. Horta waaba wada xaaraan buu yidhi. Dala kanaan saaxiibanahay iyo kanaan cadownahay iyo maba shaqaynaysaba. Haddii Qatar ama Imaaraadka aduu mid jeclaysiinayso, mid baa kuu dhowaa is leedahay, wadaadku wuxuu yidhi waa xaaraan lacagtaas, iska dhaaf buu yidhi. Lacagaa dal kale ka soo qaadatay tanaa aduu shaqaysatay kuma bixin karto. Xukunka waxaa la rabaa dadku inay ku doortaan adiga markay kuu arkaan inaad hogaamin kartid, laakiin xukunkii inuu iib noqdo maaha. Waa masiibooyinkeena haysta buu yidhi. Baarlamaankii aniga lacagta hadda iga sugaayo waa idiin sheegaa. Asuuli waa maqlaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, waa taa sunka qaadaan shil lacag aanu bixin maayo, anoo faramarana ini imana dan maynii tahay 30,000 oo diiwaangelinta ani maga qaadanaysaan. Shilin dambe ani lagagama xisaabtami karo. Awal wax ururiyaan islahaa xoogaa kiishada ku haysano fur, laakiin walla ka tahay shiikha aniga tiisa qaatay. Shiikha baarlamaanka ninkii xildhibaan ahaa oo Mahad Salaadoo hadda ani isii sugayay oo la shiina goormu imanaa la sheegaya may maqle, anoo faaruqa imanaa, xildhibaan kastana intaasa u sheega aniga.
Ta labaad, beenaa sheegta, been ma banaano, ama da ha ku saabsanaato ama meela ka timid ha ku sheegnaato, been ma banaano. Qofka mu'minka ah nabiga alayhi salatu wasalam waa diiday inuu kadaab uu noqdo. Qaa'in waana wuxuu yidhi waa bakiil waa naqon karaa qofka mu'minka, fuli waa naqon karaa, laakiin kadaab ma naqon. Maxaa yeelay aayat almunaafiq ayaa waxa ah kadabka uu ku jiraa, idaa xadatha kadab. Marka Soomaali haddaan nahay kursigaasana lagu ibtileeyey, sidai rabnaan ku raadsanaa, qabiilaan ku raadsanaa, lacagaan.
Shiikhii arrintii de'da waa la isu dacareeyey. Wuxuu yidhi kadaab baa noqonaysaa, de'daada saxda ah haddaa sheegi weyda kadaab baa noqonaysaa. Anagoo ka carar, anoo ka cararaya dembi, anoo ka cararaya inaan beenaale noqdo, anoo ka cararaya in Ilaahay ii caroodo, laga bilaabo maanta Soomaaliya de'ba ku wada hadli maynaba. Shiinaa lay dhahaa, magacaaga ii sheeg. De'ba ma ku maxaa aniga de'deeda kaa gala? Aniga de waa lambar, waa tiro waaye. Maxaa adi de'deeda ku gelinaya? Maxaa ii weydiinaysaa? Maxaa igu dhibtay? Maxaa igu soo celcelinaysaa? Laga bilaabo maanta Sheekh Asuuli intaa waa fadhiyaa, ma wacdaan tirahdaan su'aalo kasta, su'aal kasta waa weydiisaane, maa tirahdaan Sheekh Asuuli intee jirtaa? Maa tirahdaan bal carha idiin jawaabo, horuu ka dhaafaa. Saasay ila tahay, ma ogtahay de sababtoo ah waaba Ingiliishku muxuu oran jiray? "Silly question have no answer." Macnaha su'aal oo qaab daran jawaab male. Marka de laga bilaabo maanta annahay dambaajinina, qodqodka iga daaya idinkuna. De maba ka wada hadlaynaba, de maba ka wada hadlayna. Maxaabay dambaajinayba? Wixii aan jiro waa jira. Ilaahay cimriga ha ii barakayo, Ilaahay cimriga ha ii barakayo. Jecliyaa inaan 100 gaaro. Ilaahay cimriga ha ii barakayo. Ilaahay maxaan ku rahdaayey caafimaad ha isiiyo. Ilaahay caafimaadka ha igu wado. Ilaahay cibaadada ha igu adkeeyo. Ilaahay cibaadada ha igu dilo. Haye.
Kursigaasaana lagu ibtileeyey, sidai rabnaan ku raadsanaa, qabiilaan ku raadsanaa, lacagaan ku raadsanaa, been iyo khuraafaad ku Ilaahay ka baqa. War berri mas-uuliyadaad u cararaysaan ummaddaas dhibaataysan ha loo turo, ha loo naxariisto. Intaan dhahayn waxaa waye Ilaah laga cabsado. Intaasaan ku leenahay annaga.
Shiikha waa maqlaysaan, wuxuu yidhi xukunku waa adag yahay, in loo ordo ma aha, in lagu degdego ma aha, xukunku waa adag yahay, waa adag yahay. Marka shiikhu wuxuu yidhi war hooy iska daaya, war ka digtoonaada. Shiikha markaan arrintiisa dhegaystay, musharaxnimadeyda gadaalaa uga fikri doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah shiikhu waa ii deyriyey. Nin waxaan ahay aakhiradiisa u turaya baan ahay, ma doonayo sida odayaashaas maaragtay iyagu horey uuna eegaya oo aan beri ka fikerayn, oo aakhire ka fikerayn, oo qiyaame ka fikerayn, oo qabri ka fikerayn, oo su-aal ka fikerayn oo miihi aniga anu waa fikerayaa. Marka musharaxnimada laftigeeda anoo hadalkaa wanaagsan ee walaalkay Asuuli sheekheena qiimaa leh aan diidin, waxa weeye waan ka fekeri doonaa musharaxnimada laftigeeda. Shiikhu aad buu u mahadsan yahay, maqaaxidiisaana waxaan rajaynayaa barnaamijkiisaasi inuu kala kaco baan rajaynayaa. Xalay siduu u kala kacay Sheekh Asuuli, waxaa kugu duceeyey barnaamijkaaga inuu dab dhagax lagu dhufto Ilaahay kaaga dhigo, oo ummadda Soomaaliyeed habeenkii halkaas soo fadhiisatoba ay soo dhegaystaan. Dadka waxaan leenahay barnaamijka ku xirnaada, qiimuu leeyahay, su-aalaha weydiiya, su-aalo qiimo leh oo dhaxalgala oo kuwayga aan ka hoosayn inay ka fiican yihiin maaha eh. Shiikha weydiiya. Habeenka jimcuhu soo gelayo buu barnaamijku Universal buu ka baxaa. Ciddii rabta inay wacdo taleefon baa jira, waa la soo qoraa markaa shiikhu uu live ka yahay, taleefon caadi uga wici kartaa. Haddii jeebku nacas kaa yahayna waxaa ku wici kartaa Viber. Sheekh Usuuli, khayr Allah ku siiyo, waa ku salaamay, nin Ilaahay barkeeyey baa tahay, waana ku mahadsantahay saa su-aalahayga uga jawaabtay. Ummadda Soomaaliyeeday, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.